Dhammaan shacabka hoos wada joogo iyo kuwa kor saaran. Daahir adeer, waxaa ku wadaa kayska abadka ugu darnaa oo very waxaa waaye tragedy ah, oday awowgay ah oo bahalkii dhan laga goostay, hoosoona fadhiyaa.
Maxay soo qabahee?
Cali Cabdi waa lasoo qaban karaa.
Kaa kale mudaradka ma ka qaadaa?
Haa, ka kale ka qaad. Cabdi oo kaamirada furo, waan kuu soo diray, kaamirada furo. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhaawacna ha ku aadinin, may maqlaysaa?
Dhaawaca ku aadan waa nagala xira haddii kale.
Haa, dhaawacna adeer ha ku aadinin.
Ah, kaamira.
Kaamirada waan kuu soo diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkayga qaaliga Daahir Cabdulla Cali Sow Gaadaale, waa ku salaamay.
Waa ku salaama ka gadaya
Adeer, saan u furaa? Waa kaamirada furaa.
Accept taabo.
Alxamdulillah.
Furnaa.
Waxaa u furaysaa may kaamirada ma gaarin horta, falow dhaha, kaamirada ma gaarin odayga, kaamirada ma gaarin.
Ah, may waa dhaafay 2700
2,000 iyo xoogaa wastaabe.
Haa, waxaad samaynaysaa, waxaa ku dhufanaysaa profilkaada, ku dhufo. Markaa profilkaa ku dhufo, meesha yaroo mikrofoonka fur.
Accept.
Maya, waa loo diray.
Haa, Accept.
Accept taabo meesha gaduudan, gaduud sama harta marka kaamira lagu soo diro.
Ma adoo kaamirada soo gala, live soo gala u yaqaanaa maxaa? Adaa kaamirada furo.
May, tartiib buu furanahaa odayga, nin weyn waa dhiig karna waa qaba.
Meesha Magacayga meesha ku qoran yahay miyaa?
Tartiib buu furanaa, u dibciya.
Haa, taabo.
Haa, meesha wejigaaga soo ku dhufo. Okay, maxaa kuu soo baxay?
Haa, waa fur, waa fur. Haa.
Okay.
Ah,
Hadda save dheh, save dheh, waa furatee.
Isdhimal mar labaad buu furanaa.
Safe taabo, safe, safe.
Markaad furto save dhe, brother.
Haye.
Cabdidaahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Weli ma furna, save dhe, save.
Save dheh.
Waa dheh, diyaar waay, waa hadda waa jooga.
Ah.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Magacaaga saddexan ii sheeg. Hadda wixii waa taataabanee, u dhaaf.
Seef waa dhahay, sug, waa sii jeedina marka idinka aad kusoo.
War adiga say ku eed, saxay ku eed, adiga kugu soo jeedo.
Magacayga Cali Cabdi Colaad waay. Cali Cabdi Colaad.
Haye, kaamera isku jeedi bas, nala sheekayso. Ha, bas.
Cali Cabdi Colaad.
Okay. Cali.
Ma taabanhay, ma taabanhay.
Okay, Cali Cabdi Colaad.
Suga.
Colaad ayaa lagu dhahaa.
Anaa igu soo jeeda, haa.
Okay, waaye saxay ku taa hadda.
Haye.
Furay hadda, furo. Ha, bas, okay waaye.
Cali Cabdi Colaad waa.
Wardheere miyaa?
Hadda sax ma ii tahay?
Ha, wardheere miyaa? Cali Cabdi Colaad Wardheere miyaa?
Cali Cabdi Colaad waaye, Cali Cabdi Colaad.
Colaad maxaa lagugu daraa?
Colaad waxaa lagu daraa Shuqaale, Cali Cabdi Colaad Shuqaale waaye.
Aabbaha ninaas ma leeyahay? Aabbaha ninaas ma leeyahay?
Aabbihi nanaas waa leeyahay, Cabdi Food Caddaa la dhihi jiray, waa u dhintay, Allah u raxmade.
Okay.
Haa, Cabdi Food Caddaa la dhihi jiray aabbihi, Cabdinuur Cabdi Food Cadde.
Qabiilkaaga yaa waay? Qabiilkaaga yaa waay, qabiilkaaga?
Qabiilkayga waa Mareexaan. Mareexaan waxaan ka ahay Talxaan ka ahay.
Yaa ku ree abtiya? Yaa ku ree abtiya? Yaa ku ree abtiya?
Ah, niman Jidwaaqa Awasguul.
Xagee joogtaa hadda?
Jidwaaqa Absamaar abtiya, Awasguul, Awasguul, qolada Awasguul la dhaho.
Xagee joogtaa adiga?
Qaxootiga Dhadhaab, Xagar Dheer.
Waaya. Sheekadaada noo bilow marka, sheekadaada, qisadaada nooga sheekay.
Waayahay Daahir, horta waa mahadsantihiin adigii maxkamadaada iyo inta kula shaqayso. Kingi ninkan Kingi muxuu ahaa, Kingi Diraadna waa mahadsan yahay. Ilaahay mahadiisa ku sugnaatay. Ninkaa hadduusan ahayn ma is arki lahayn aniga adiga. Muddo 2 sanaan kaa dabalaabanaya, maxkamadaada ka dabalaabanaya. Allah ku dhaqo, Allah ku dhureeyo. Aniga horta waxaa waaye anoo 2021-kii yaan xanuunsaday, xilliga karoonuhu maaragta jiray, maaragta yaan xanuunsaday. Meel yaroo halkan meesha bisqinta korkeeda ah yaa fin yaroo maaragtay yaa ka soo baxay. Finkii wuu cuncunay, waa xoxoqay, wax weyna muuse ahayn. Isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey waa la diiwaan geliyey, UN taa i diiwaan gelisay, kaarkiigaa laigu qaaday, Gaarisaa la geeyey. Gaaris markii la geeyey 2 bilood oo karantiilo waxaan galay, karoonahan galay. Ilaahayga weynaa waaxidkaa iga badbaadiyey. Markii intaas aan joogo yaa la yidhi ninkan in la qalaba mooyaane wax Ilaahay abuurto kaloo aan u qaban karna male, cudurka hayana ma garanayno oo waa ku wareernay. Kombyuutara la saaray, wax walbaa laigu sameeyey, keliyahaygii wixiyga dhan nadiif ay iska ahaayeen, waa bararsaneed meesha, barar keliyaa ku jiray. Calaa taxaal, qandhadii faraha badneed oo karoonaha iyo wixii isugu kay darsamay, meel la ii raaca la garan waayey. Qaliinkii yaa ligu boobsiiyey. Haddii la qalay, Daahirow, Ilaahay baa loo sheegtaa. Qaliinkii lagu sameeyey inta muxuu ahaa hoosoo dhan wixii saarnaa oo maaragtay ama xaniyaha ha ahaadaan, xaniyaha inta la kala dilaaciyey yaa xabad xabad meel loo dhigay oo la murxiyo, maaragtay laga qaaday wixii saarnaa oo xidid ahaa. Usha iyada keliya lasoo reebay oo inta maaragtay burjada hore keliya yaa laga soo tegey. Alxamdulilah, habeenkii markaan koomada ka soo baxay oo waagi uu ii baryo wixii aan arkay waa u adkeysan waay. Waxaa iyaga ah marka waxaan ka sheekeyn kara ma waxa isoo maray dhibaato intaa la eg bilow-aan muxuu ahaa aad arkaysaa, weligay kuma aanan fikirin. Alxamdulilah, dhibkaasaa i gaaray. Hadda saacadda hadda aan joogno kaadidu way dhibaysaa oo markii aan damco inaan maaragtay kaadiyo, wixii muxuu ahaa meeshii waa iswada haystaan oo waa isku maaragtay hoos intay galeen, waxaan ka sheekeyn kara ma aha. Marka adeerow, horta ani dhibkaasaa la ii geystay, UN aan saas i yeeshay. Muddaa la meermeerinayay oo lilahaa waa la sameyn karaa, waa lagu maaragtay waxaan waa la qalaa, black surgery wax la dhahaya lagu sameynaa. Muddaa la meermeerinayay. Hadda sanadkan gudihiisa inta u dambeysa waxaa lagu yiri, niyow, waxaan annaga waxaan naftaada inaan badbaadinaan rabnay, waxaan inay maaragtay ay kuu shaqeeyaan iyo inay kuu shaqeyn waayaan midna kama aanan shaqaynaynin. Nin weynoo da aad tahay, waxaad yeeshaa gurigaaga ilmahaaga ku noqo. Awood aan ku dacwoodana waan waayey oo maaragtay maxkamadda nimankan aan kula fulo aan ku dacwoodana ma haysanin. Nafteyda, caruurteyda iyo anigana sida aan ku noolnahay Ilaahay baa loo sheegtaa. Sanadkii waa 2021-kii aa liqal, ilaa abtinaw guri kama aanan bixin. Marka alxamdulilah, dhibka ay haysta maanta Ilaahay baa loo sheegan karaa. Wixayga waa maqan yihiin, meeshii xibintii taranka aad kuma jirto, xaniinii meeshii waa ka maqan yihiin. Haddaa rabtaan waa idin tusi karaa oo meeshii Waxaa hadda Xishood iyo waxaas.
Maya, maya, maya. Waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa. Waa haynaa, waa haynaa, sheekh, waa haynaa, waa haynaa videos.
Adeero, waxaa waay marka
Waa arka, waa arkaa, na tusin, na tusin, waa arkay, waa arkay.
Adeer maxaana dhegeyso, Daahiro, wiilkaygaa tahay, adeer wiilkayga oo kalaa tahay. Wiilkaaga iyo wiilashaada in u adeegana Ilaahay kaaga baryayaa. Waxaad samaysaa, aniga Soomaali weynaan soo codsaday, cid i caawisa ma arkin. Haddii la i daaweyn karana in la i daaweeyo, haddii dacwadeeda la ii qaadi karo. UN ta dacwo way neceb tahay sida aan maarata warbixinta ku helay oo la iigu sheegay. Haddii inta maarata la dacweeyo social media warqadaha iyo waxa lagu dacweeyo way neceb yihiin la dacwada. Waxaa laga yaabaa in maarata ay wax ii sameeyaan. Intaa kadib maalinka aan xanuunsaday ilaa ay had yartaan gurigaan iska jiifaa. Caruurteeda waa dhowr maarata iyo toban, waa dad yaryar ah, 22 jir ah ugu weyn, iskuulay hadda dhigtaan. Sida aan ku noolahay Ilaahay baa loo sheegtaa. Caawadan hadda aan iska joogno waa iska jiifnaa meesha aan deganahay. Daahir, waa aragtaa, nin markayga hore nin iska xamaasho oo maaragtay jaad iyo waxaa ka shaqaystaan ahaa, makaaniga darawal aan iska ahaa oo xooggiisa maala. De nin 5 sano hadda fadhiyey oo dhibka uu ku dhacay, Daahir, labada lugood lama kala qaadi karo. Wixii waa isku dhegan yihiin, waa isku malaasmeen, waa isku maaragtay meeshii waxay noqotay, waa garanaysaa, meel dhaawac oo maaragtay aan la maaragtay la kala ilaalinin oo maaragtay xibintii taranka ahayd iyo xaniihii waa isku malaasmeen. Daahiro, meeshii waxaasaa yaalan. Waxaan rabaa Soomaali weyn inay caawiso haddii la daaweyn karo, haddii xaqiga la ii raadin karo, xaqiga in la ii raadi. Xaqiga waa la ii duusiyey, Daahiro. Cid ii gurmatay, cid wax ii qabatay, cid wax ii gashay midna ma helin.
Ilaahay dartiis iyo dariskeyga iyo soomaalimo iyo dadka maaragtay meelaha unbaan maaragtay isaga dul noolaa. Intaasayto 2 sano aan Daahiro meeshaan miidiyahan TikTok waxaa isoo geliyey, ciil baa isoo geliyey oo war Soomaaliya, war magaca qaaliya maaragtay codkeyga qaad, Soomaali weyn ii gaarsiiye, war halle i gaaro. Hadda gaarsiis baan leeyahay, maxaa rajaan leeyahay, waxayga waa la daaweyn karaa. Daahiro, Soomaali weyn saasaan usoo codsaday. Allah idin barakeeyo.
Waaya. Aadan Yaxye haleegu, Aadan Yaxye ii sheergaray, Aadan Yaxye, Aadan Yaxye haleegu sheergaray.
Daahirow, Daahirow, waa mahadsantahay. Xitaa hooyadiisa waayeeloo cadaa la joogto, asigu gacanta uu ku hayo. Aniga marka walaalkayga wuxuu igu yimid anigoo leefkayga ii furan yahay ayuu ii yimiday. Informationkaas waxaan nidhi insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Muddo 3 maalmood haddana informationkiisa gacanta aan ku hayay. Wallahi har iyo habeen walaalkayga faataxadaan marayna sidaan horta hal habeen kugu soo qabsan lahayd. Ne waad mahadsan tahay sidaad noogu jiifto, waan kaaga mahad celinaynaa, Daahirow. Aniga iyo Somali Lady.
Waay, Aadan Yaxye halay raadiyo, Aadan Yaxye Halay raadiyo.
Aadan Yaxya ugu sheergalay Somali Lady iyo Bella isoo garab siiyeen. Walaalahayga waa ugu duceynayaa. Walaalkeenan wallahi wuu noo duceynaya. Hooyadiisu cadaa la jiifto, waalidiintiisu ka duceysta ninkan Soomaali Maxamedey. Xitaa Daahir oo nimanaa ii yimaadeen markii ninka Mareexaan ay maqleen, waxay yidhahdeen annaga ninka noo keen aan barano bababa. Waxaa idhi ninkan wuxuu u socdaa er Daahir, Daahiraan ii ballan qaaday meeshaana geynaa. Waa mahadsantiinaan keliyaan ku eray. Annaga wax xumaa ma wadno, inuu wanaag helo uu caawinaad helo oo UN-kiisii raggaas Daahir u qaabilo keliyaan kugu keena, Daahirow.
Waaya, ii kaada. Ha, odayga xalaan ku dira waa muuqaaladiis.
Haa, odayga caawa insha Allah caawintiisa gelinaa. Odayga adeer ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Daahirow, inaan qolo gooni iyo qabiil gooni in adeero u fiirisid ma rabo. Videoga waa aragtay, aniguna waa arkay. Qof walbo bini aadama oo arkana, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qalbi jabka uu ka qaado. Aniga xalay marka iisoo dirtay ilaa hadda waxba iga siiya. Daahirow, caafimaadku waa shay qaaliya, weliba xubintii taranka. Daahirow, qabiil ha u eegin, Soomaali ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed adeer Cali Cabdi ha caawiyo. Maxkamadana kiisaska ugu adag oo uguna culus in adeer waa kiiska.
Ay, adeer, waxaan rabaa marka lacagta aan kuu aruurinaya meeqa waa kugu filan?
Adeer Daahirow, kolley aniga hadda nin meel ula dhaqaaqayna ma ihi, mana aan wareysanin, laakiin kolley black surgery wax lagu sameynayo oo la leeyahay waxaasaa lagugu sameynaya. Kolley markaan dadka qaarkiis aan weydiiyey, lacagta aad bay u adag tahay. Macnaha hataa waxay ugu dhaheen UN-ta lafteeda waxay uga baqday qarashkaas faraha badan oo maaragtay ay ku gelaysa ayaga. Dee waa taqaanaayo, waa dad wixii maaragtay lagugu sameynayo waxyaabo ka sii dheeriyaa la isku sameeyaa oo la isku qaadaa. Marka dee waxaas waaye, haddaan intaan ku dhaho haddana wixiina ay wax ii qaban waayaan, dhibkeeday leedahay, sooma adeer macaan? Taas waxaa ii ficnaan lahayd aniga mas'uuliyaddeeda. Daahir oo qaad, adeeroo macaan, oo wiilkayga oo kale aad tahay, waa kuu duceynaa. Awlaadaada iyo maaragtay familkaaga Allah kuu barakeeyo. Muxuu ahaa, wiilkaaga wiilkiisa ha kuu adeego, inaad ii adeegto ood maaragtay iga daba harin ood caafimaadkayga meel ku ogaataan. Rajaan leeyahay, rajada aan leeyahay aan maaragtay aan ka gungaaro. Daahirow, waxaad yeeshaa inaad idinka ila ogaataan amba maaragtay ila fiican. Waxaasaan ku siinaa, orod ba maaragtay meel aad intaa ay tirahdaan wixii hadda wax ii qaban waaya, dhibkeeday leedahay. Mana ogi ani, Ilaahay baa iga og. Waa soon inaan maaragtay waxaan jirin ad qaatana ma rabo. Dhib baan soo maray. Waxaa waaye wixigii aan ku waayey. Waxaan kaa rabaa adeero macaan oon ku ducaynaya wixii inaad idinka ogaataan, gacanta inaad ugu haysaan rabaa ilaa waxa aad ka ogaato aad maaragtay wixii aad meel ila saarto insha Allah.
Waaya, horta UN-kaan la xiriirinaa, UN-kaan kiiskaaga aan horta kala hadlaynaa, ma fahamta? Marka wixii waraaqa ay dukumentiga soo diri doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa fiican.
Haddana $1,000 aan kuu aruuraynaa. Arrintaas waa serious. Haddana $1,000 aad biil ka dhigato maadaama aa aabba tahay yaan kuu aruuraynaa. Say kula tahay?
Adeer, waxaa jeclaan lahaa inaad wixii oo ummadda u gartaan.
Adeer macaan, waxaad samaysaa Adeer.
Fasax.
Ha.
Daahirow.
Ha.
Adeerow, 4 sano, 5 sano ku dhowaad, 2 sano wixii ka dambeeyey dad islaam ah ayaan ku dhex noolaa, diinaan iska qaadan jiray. Waxaa waaye Dadkii aan wax ka qaadanayay, Ilaahay amarkii looma tegi karo, oo hadda wado aan maaragtay deen ka qaadan jiray. Marka $1000 haddii hadda aad siisaan, horta waa Ilaahay mahadiisa oo waa waxaad ii garteen. Laakiin 400,000 lacag ku dhow oo Kenya liigu leeyahay oo maaragtay wax walba leh. Marka taas lafteeda murug weyn ay igu haysaa, oo sababtoo ah deen in lagu leeyahay waxba maaragtay uma hagaagayin, Ilaahay raalli kama noqonayo. Ajirkaas aad samaysata hataa waa lagula qaybsani. Waxaan rabaa marka Soomaali weyn aan ku dhex jiraa, adeero Daahirow, aniga dacwadeyda UN la aad oo wax ii qabo oo maaragtay wax ila qabta. Soomaali weyn hal ii dacwoodo caafimaadkeyga si aan u helo. Haddaad idinkii daaweyn kartaan ood wax ii qaban kartaana, aniga waa rabaa. Waxaan diidaya Ilaahay abuurta male. Marka dhibkaasna waa iska jiraa.
Fiiri.
Waxaad ii qorshaysaana idinku
Fiiri, annaga nidaam ku shaqeynaa, moogta.
Haye.
Waxaan kaala hadlaynaa high professional case aan kaala hadlaynaa, maaha inaa meel loo kale igu soo laabato. Waxaan kaala hadlaayo inaan UN-ka la hadalno, inaan magtaada ka doonno, in lagu daweeyo iyo inaan ku siino lacagti, maadaama aad tiri Ramadaana ku jiraa, lacagta biilkaaga inaan ku siino. Wixii lagugu leeyahay deyn waa issue kale.
Haye, waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa marka adeero macaanow.
Laakiin waxaa inaan process rabnaa haddaa igula laalaabato darta ani 400 ko caawa ku arunaa, laakiin shaqaa ii dirsanaysaa, maaha inaa ay igu soo Waxaad lagugu leeyahay waxaas.
Maya, maya.
Sax, waa saxsan tahay.
Haye adeer macaanow, waa ka noqday, waa ka Waa ka noqday adeer, raalli ah boqolkiiba.
May adeer. Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Okay, Daahir adeer, can we do kunka oo aa ku tala gashay haddii ee dadka kasii sii socotone ma can we also, macnaha haddii dadka gartaan inay ka badan?
Hal qof baa laga yaabaa inay 5000 siiso, wixii dee ay noqoto, laakiin ani maximum waxaa idhi kunkaas biil waa ugu filan yahay, biil waay inta aan kiis ku jirno.
Okay, minimum laakiin.
Insha Allah, waa mahadsan tahay adeer macaan, waa qaatay. Bes adeer, go'aanka sidaad u qaadatay waa adeer, waa saad u qaadatay go'aanka. Go'aankaaga, go'aankayga adaa hayaan ku iri. Marka horena waan kuu sheegay, haddana inaad i doorinsiisaba ma ahayn. Marka waxaan rabaa marka wixii aad go'aan ku gaartay oo wax liigu qabanayo yaan raalli ka ahay, maasha Allah.
Waa inaan waraaqaha helo, UN-ka la xiriiro, kiiskii aan artikaala ka qorno, saas inaan u shaqeyno waa nidaamkaas.
Haya.
Kadib haddii aan UN-kii nagu adkaatay, lawyer lacagta lawyerka aan aruurino, lacagta isbitaalkiisa aan aruurino, saas waay.
Diyaar waa adeer macaan, diyaar waa diyaar waa adeer macaan.
Okay, insha Allah. Haye, hadda faatixada noo bara, noo bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim.